Soo dhawaada saaxiibayaal, Sabtidii shalay waxay noo ahayd maalintii labaad ee ciidda. Waxaan ka baxnay Muqdisho, waxaan aadnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si aan halkaasi waqti ugu soo qaadano. Waxay ahayd maalin qurux badan, roob ayaa ka da'ay Afgooye markii aan tagnay. Waan iska baashaalnay, waxaan tagnay beer aad u weyn oo guri dabaq ah oo ku yaallo. Dushiisa ayaan isku sawirnay, dhulka ayaan isku sawirnay, waan raaxaysanay, qudaar ayaan helnay, ilaa webiga ayaan tagnay. Waxyaabihii cajiibka ahaa ee halkaasi aan ku arkay waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo halkaasi beer ka falanaya. Ayaan la sheekaystay noloshiisa, sida beerta loo falo ayaan wax badan ka weydiiyey. Marka waan idin kala baxayaa sheekadiisa, laakiin waxaan ka hormarinayaa intii aan sii soconay waxaan meel dhexe ku aragnay sar weyn oo sida badankiinba aad taqaaniin ku taalla ee inta u dhexeysa Weydow iyo Tabeelaha. Halkaasi sartaasi waxaa soo riday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hadda ka hor ayay miino ku xireen, dhulka ay dhigeen. Marka waxaa cajiib ah sartan dhinacay u taallaa, muddo ayay sidaan tahay, dayactir ma lagu sameeyo, dad ma degana horteeda. Meeshan labaajo ayay u tahay mootooyinka iyo ayayba asxaabtan isaga dhaqdaan. Anigana waxaan iri bal dejiye aan isku sawira halkaani. Gurigan ay argagixisadu murtadka u bixiyeen ayaan isku soo sawiray. Marka karbeesh xalaala waaye halkan. Argagixisadu gurigan oo kale murtaday u taqaanaa, dadka murtaday u taqaanaa, wax ay dhaafayaan male ayaga, Allah gube. Waa kasii soconnay, waddada cagta saarnay, sidaan idin sheegaa beertaan tagnay, sawiraan cajiibaan iska qaadnay, asxaab badan baan ahayn. Halkan ayaa noo camirneed maalin dhan. Marka waxaan hadda idin kala baxayaa ninkii odaga ahaa oo iga sheekeeyey waayihiisii beer falowga. Waan kala sheekaystay, wax badan ayaa iiga soo kordhay oo aan ka garanaynin beeraha, sida in beerta haddii webiga uu ku fataho kale oo biyo yar ay muddo yaalaan oo geedku bololayo, oo meesha annaga aan geedaha u aragno in biyuhu lagu waraabiyo, haddii ay ka bataan waaba dilaanba. Marka halkan hadda ka hor ayaan imaaday, isbaandheys iyo geedo badanaa ka baxayay. Hadda ka hor ayay webigu kusoo fatahay, kadib geedii way baaba'een. Meeshan ayuu bambanooni iyo bocor isaga beeranaa. Marka waan la sheekaystay, kusoo dhawaada wixina dhex maray.
Maya, waa lagu abuuraa qaraa xilliyow leeyahay, laakiin xilliyadan qabowga ma baxayo.
Asaga kuleelka ma baxaa?
Haa. Sida deertoo kale la abuuraa.
Haa, guga geedaha kale oo yaryarkaa la abuuraa.
Haa, si biyaha badan ma rabo no.
Caagadahan waxaa dhahdaa daanyeerka looga ilaalinaya.
Daanyeerka looga ilaaliya.
Daanyeerka miraha bambanooniga ma cunaa iyo bocorka iyo
Ubax uu ku jiraa.
Uu ku falaadaa miya?
Waa ku falaada. Soo baxaya uu ku cunaa. Waxyaabahaasaa looga celiyaa. Ubaxan soo socda hadduu ku jiro mirihii way waxba.
Haa, khasaaro waa, faa'iido ma leh.
Wax dhan laga ilaalinayo waa kuwaas.
Marka ay beertan bil bis ma fashaa mase beeraha kalena waa fashaa?
Marba meelaan aada mar haddaan falka.
Macaamiisha macna waa lagu soo wacaa, kaale ii falaa lagu dhahaa?
May, waaba joogta ilaa miraha laga guro, waaba xanaaneyskoodan ku dhex jiraa, maka baxayo.
Laakiin bishii oo kale hal adigu saddex beer camal ma fali kartido?
Haa.
Oo tana aadee waa kasii gudbay taasi si.
Mar mooskanaan aadaa.
Sa.
Hadduu biyo u baahdo mooskan biyo siinaa, mar haddana qudaartan yaran tacbaa.
Qaab noocaya biyaha loogu soo jiidaa?
Matoora loo soo kiciyaa.
Haa.
Webiga matoor looga soo kiciyaa, kanaalaa la saaraa, saasaa lagu waraabiyaa.
Meeqa saaca shaqada ka baxdaa marka galabtii?
9 saac.
Haa. Xaafaddaada tegi, ilmahaaga la cashayne.
Iska jiifanaa, salaadiin tukanaa.
Maasha Allah.
Haddana halka saac diyaaran soo noqon haddii Ilaahay
Haa. Hadda cawskan haddii lagu is istaago iyo haddii kale waa isku mid.
Haa, waxba dareemi maayo. Haddii lagu istaago, haddii kale.
Haa, halkan oo kale markii iigu dambeysay isbaandhees badana ku yaalla.
Haa.
Geed isbaandheesaa ku yaalla.
Fatahaadiyaa guriga.
Geedka marka haddii biyo ku fatahaan oo
Geed oo biyo u adkeysan kara iyo kuwa aan adkeysan karin kala yihiin.
Geedaha kee ugu adkeysi badan? Cambaha, mooska, bambeelmada iyo isbaandheeska?
Bambeelmada ugu adkeysi badan ah.
Haa.
Moos horta iska dhaaf.
Haye.
Isbuu ma taagnaahay.
Haddana hore uu ka soo baxaya asna.
Maya, maya, ku kala raadisi leh. Waxaan hadda haddii biyo awada ku beriyo bil ma ku jiri karaan. Hal isbuuc asi dhan banaankaa la keenaa. Biyaha siibaya.
Marka hadhowdii ma miraa meesha lagu abuuraa mase laantii?
Laantiyaa lasoo siibaa iyadoo sideed ah, haddana beeraha oo oogoo duqoowi aa la aadaa.
Waa laga soo tabalsanaa.
Waa laga talasana, marka waa lasoo bixinaa. Jiridkiisa saasoo kale loo abuuraa sida hadda uu taagan yahay. Uu ku jaran yahay.
Meeqa bilow hadda qaadana mooskaas oo kusoo baxa?
Sidiis wuxuu ku dhalanaa mooska waa 10 bilood.
Maasha Allah, waa sanad dhadhowe.
Bishii 10aad suuqa waa geynay.
Hadda roobka markuu imaado ma koranay mise hawshaa iska wadane?
Maya, maba soconaysaba, waa arro madow. Roob hadduu yimaado waa laga leexanaa. Yaambadaa ma kuu soconaya.
Intaan hadda maxaa la isku dhahaa, hektar miya?
Maya, maya.
Meeqa loor oo bambanooni oo kalaa ka soo bixi karta?
Intaana? Intaa haddii Ilaah toosiyo hadda halaas inta caagagan hadday tooso markii la gurayo waxaan rabaa 7 loor 8 loor inaan ka bixiyo. Gurihiisana waa kuwa hadda uu bilaabay.
Ah, okay, aad iyo aad. Aad iyo aad. Ah, insha Allah.
Hadduu raqiisi hadduu qaali noqdo ad hal mar ma gurayso, mar walba waa iska guranay ilaa muddo bil 2 bil aa iska guray.
Haa, hadba uu soo dhalanaa no.
Haa, hadba kii goosata horya u socdaa ilaa meelaha uu ka gaaro waa iska wadi karaa.
Labada yaamba tana af ballaaran.
Haa.
Laakiin tana wax goy
Macnaha inta hoogoo qoyaanka zaa'id eno ma gelaysa taas.
Haa. Ilmahaaga wax ma bartaan?
Yeah.
Ilmahaaga waxbarasho ma geysa?
Maya, maya.
Hee.
Yaa u awoodi karo be.
Hee. Waxaan afalaysid waxbarasho ma kasoo baxayso?
Maxay kasoo bixi? Nolosha iyo kirida iyo waxyaabahaas ma dhammaanaysid.
Okay. Meeqa ilmaha kuu joogtaa?
Afar.
Ah, maasha Allah. Laakiin waa waaweyn yihiin soo ma?
Haa.
Haddaa wax barto, dul qaadato, intaas aa shaqaynaysa aa wax barto. Beri ayagaa ayaguna shaqaysanayo qof.
Bilaay,
Ya. Ya.
Haddii intaas aan u dul qaadan lahay.
Haa, waa iyaga ku bilaaya.
Xilliyaalka qaara waxay kugu naqahayaan.
Xilli aadan saan wax u qodi karin oo ay kaa daba imaato ayay kuu shaqaynayaan.
Aa jirto. Haa. Haa. Waqti waxaa keenay marka. Alaab shaqadaada fiisa ay noqon karin
Marka hadda inaa wax barto ku dadaalo, waxbarashada wax dheexaa maahane, $10 wax ka yaraa kaaga bixi halkii cunuga bishii.
Haa.
Midda kale irsaaq.
Hadda waaba ku fududahay sii hore hadda meelaha qaar.
Meelaha qaar lacag la'aan lagu helaa xataa.
Waa jirtaa.
Haa.
Kuwa xaafadaha oo barata ayaa iska jiro.
Haa. Jaahilnimada kala dagaal ilmaha.
Insha Allah.
Afarta wada wiilal miya? Yaa.
Laba wiil, laba gabar.
Adeero waxbar, Ilaahay ku barakeeye. Hadda Afgooye kuu degan yihiin miya? Haa. Maasha Allah. Haye adeer macaan, aad kuu salaamaya.